Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsantihiin kulankan maanta nagala soo qayb gasheen. Sida halka ka muuqata, waxaan halka isugu yimi rag siyaasiyiina, musharaxiin u tartamaya kuraasta doorashooyinka xubnaha halka yaal magaalada Boosaaso, Puntland. Sababtaan isugu nimidna waxay daba joogtaa kulamo badan oo beryahan ka socday magaalada oo arrimaha ku saabsan aan uga tashanaynay sidii arrimaha doorashooyinkan u noqon lahaayeen kuwa daahfuran, u noqon lahaayeen kuwa dadku si cadaalad wax u doortaan, ay u noqon lahaayeen kuwa dadkoo dhan og yihiin sida u socdaan. Marka muddo wadahadaladii iyo shirarkii socday iyo kuwii aan bulshada la yeelanayn, waxaa noo soo baxday inay jiraan mugdi badan oo ku gadaaman yahay processka iyo sida wax u socdaan, sida wax loo maamulayo iyo sida wax u socdaan iyo daahfurnaanta ay su-aalo badan kor saaran yihiin, in sidii la rabay in bulshada loogu daayo inay iyagu doortaan dadka ay rabaan inay ku matalaan golaha shacabka aan loo madax bannaanayn, in gacanta lagula jiro, in dad aan munaasib ku ahayn arrimaha aan loogu talagelin aan ula xilsaarnayn inay ku dhex jiraan, in beelihii aan u madax bannaanayn inay go'aanadooda qaataan. Arrimahaas iyo arrimo kaloo fara badan oo khalkhal gelin kara processka, sidaasoo kale kalifi kara in la isweydiiyo natiijada ka soo baxda. Tan kale aan ka baqaynana ay tahay inay amniga saameyn ku yeelan doonto. Marka arrimahaas oo dhan markaan fiirinay, waxaa noola muuqata inaan shacabka iyo dadka la wadaagno in waxaa socda calaamad su-aalka badana saaran inaan dadka usoo bandhigno, aan raallina ka ahayn sida wax ku socdaan, waxyaalo badan oo khaladan ay jiraan in la socon rabno. Laakiin hadalka dhumucdiisu waxa weeye processka inaanu si saxa ku socon, in mugdi jiro, in gacmo gacmeyn jirto, in aan filayno in arrintaasi ay dhibaato weyn u keenayso dadka deegaanka degan iyo habsamo socodka doorashooyinka dalka socda. Waa mahadsantihin.